Waqooyiga koonfurta iyo waqtigii xorriyadda la qaato oo kale ay noqoto, waxaba ma noqon kartaa inay SSC Khaatumo Laascaanood jaangoynayso, maadaama ay iyadu bridgekii Soomaaliyeed ee xagga iyo xaggaba ay iyadu tahay? Miyeen arrintaasu arrin macquul ahoo labada qodob kii la qaadanayaba, ama waqooyi la qaadanayo, haddii la qaadanayo waqooyiga koonfur ama haddii la qaadanayo federalism, labadaba Laascaanood inay jaangoynayso, arrinkaas wuu ku muuqdaa isagu?
Ma jawaabsi waa ereygan taabtay weeyaan. Ninka la yidhaha Cali Xaaji Warsame oo ah siyaasiga Puntland ah, qoraal maanta war uu ka maruu hadlay ee exactly arrintaa caddeeyo sheegay oo ah Soomaaliya siyaasadeeda waxa jaan goynaya waa Laascaanood weeyaan. Arrinta jaan goynaysaa waa taa, waayo waa xarun siyaasadeed weeyaan, involvement ku lahayd dowlad dhiskii Soomaaliya 60-kii in la isku biirana dee Laascaanood qayb bay ka ahayd oo baadhi iyo xisbi bay u lahayd, miisaan siyaasadeedna way lahayd, matalaad u gooniyana way lahayd. Laakiin deegaanada kale koonfurta Daxmar baa laga maamulayay, waqooyigaana kalena Hargeysa xarun u ahayd oo waxa weye xisbigooda deganaa. Laakiin Laascaanood xisbigeedu Hargeysa ma deganin, Hargeysana lagama maamulayn. Laascaanood baa xarun u ahayd ESP, halkaasayna siyaasadeeda laga jaangoynay. Aragtina way ku lahayd in Soomaaliya la mideeyo oo labadii gobol ee la kala gumaysanaya laysu keeno. Marka haddana aragtidii uun weeyaan oo ah haddii waqooyi koonfur la aadayana, dan dee Laascaanood waa in lagu qanciyo. Haddii federaalka la noqonayana, de hadda waa waxay u kutuba dayanayso weeyaan. Markaan waxaan odhan lahaa reer Puntland oo kale inta badan dee nidaamkan federaalka aad u riixa oo yani waxa weeye qabana, waxaan qabaa inay taageeraan SSC Khaatumo hadday rabaan in waxa weeye arrintan laga
Hadday doonayaan federalismku inuu hirgalo, waa inay SSC Khaatumo taageeraan 100%, naf iyo maal.
Weliba qaar waxaad ku darsataa dee hadda xataa laftarkeeda tii lagu soo mooday 30-kii sana ugu dambeysay 4.5-ka ilaanu inagu soo qaadnay oo heshiiskii aanu ahayn dadkii arrinkaas golfeeyey ee soo qaaday, ma garatay, ee lagu meel maray hadda.
Ma absolutely 4.5 ka xataa ha waxaan odhan lahaa marka anigu ha la taageero maamuladan dhismaya fully baan anigu odhan lahaa, si nidaamkan waxa weeye federalismka loo ballaariyo. Laakiin haddii la isku dayo in SSC Khaatumo la hor istaago, la isku dayo in la carqaladeeyo maamul ahaanteeda, then anigu waxaan arkaa dadkaas waa dad raadinaya malaa dee in malaa waqooyi koonfur wax laga dhigo, which is optionka labaad u ah dee nimankan Hargeysa jooga hadday waayaan gooni goosadka. Waxaan uga baxayaa waan ku dheeraaday, ka raalli ahaada. Aan kusoo koobaya waxay tahay doorasho baa Soomaaliya ka dhacaysa 2026-ka. Doorashadaasi macno badan bay leedahay, ujeedooyin badanna way leedahay. Dad baa waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud maamul Daarooda ma dhisayo, Khaatumo ma ogolaanayo, waa Daarood. Xasan Sheekh Maxamuud maamul ma dhisi karo, mana diidi karo. Waa shakhsi, waa individual Soomaaliya madaxweyne ka ah. SSC Khaatumo dastuurka iyo sharciyadda Soomaaliya baa u ogolaanaysaa inay noqdaan member ka mid ah isteedada Soomaaliya ka jira. Waxaa kaloo u ogolaanaya siyaasadda ku gadaaman Soomaaliya si xal loogu helo oo ah in dad aaminsan yihiin in Soomaaliya ay kala go'do. Taasina waxay ku khasbaysaa qof kastoo Villa Soomaaliya yimaadaa inuu la shaqeeyo SSC Khaatumo. Hadduu xataa isku dayo inuu ka warwareego, final wuxuu ku khasbanaanayaa inuu Khaatumo la shaqeeyo oo realityga face gareeyo oo ah yani waxa weeye dee SSC Khaatumo, waayo SSC Khaatumo is a reality, waa reality jirto oo banaanka taalla. Marka intaasaan odhan lahaa, waana idin salaamaya.
War bal siiya dee ma dushaa.
Warba ma lay maqla aniga, ma dushaa maqaalka maqaanaysa ma soo qaataa?
Ma dushaayo siida abwaane, mana maqlaysaa mise odaygu waa qayiraya caawa?
Waa kugu xigaa sabab horta.
Hanad horge, hanad wuxuu ka qaba bala hanad horge salaamana hanad.
Waa idin salaamaya horta dhammaantiinba. Horta waxaa wanaagsan markii aanu sheekaysanayno, aanu wax isu sheegayno, aanu ma garanaysaa arrintaan falanqaynayno, waxaa jira iyo xaaladda runta ah inaanu ka wada hadalno, inaanu riyo isugu sheekayno, waxaa malaya laga fiican yahay. Hadda siyaasaddii Soomaaliya.
Wareedha Ceerigaaba, odaygii samafale muxuu u dhacay? Odayga soo celi kuna xejiya haddii Ilaahay kuu roon yahay ninkaa odayga ah ee hadlaya.
Waayahay, soo qabta ninkaas iyo hawshiisane. Horta Waxaa jira inaanu ka sheekaysano, inaanu macnaha isugu sheekayno, macnaha nin waliba si uu arko. Waxaa ka wanaagsan in runta la taabto. Halkan Xamse Cabdibarre, ra'iisul wasaaraha, iyo sheekadan soo baxday shalaytana, dad baa waxay yidhahdeen, maya, waxaas wax jira maaha oo lama soo gudbino, TV ma sheegino, qof saanuu ahaayo ma ahayn. Hawsha tan inay soo baxday oo hawlo jira tahay oo gabadhaanu ciwaan looga dhigay iyo xildhibaano la magacaabayay ay leeyihiin haddii hawshaan dhacdo, Xamse waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu mooshin ka keenay, hawshaas inay bilaabatay waa jirtaa. Midda labaad, horta waxaan jirin inaan isu sheekeyna maaha. Yaa waxaana soo wacaya, maxaa dadkan waa ujeednaa korona saaranay, maxaa naga soo wacaysan? SYL iyo SNL sida ay kala ahaayeen waa noogeen iyo sidii wax u jireen. Ninka hadda noogu sheekeynaya Laasacaanaha waxay ahayd golo fariisin oo maamul ah oo ka shaqeeya arrin ay Laasacaano gooni u leedahay ama SSC Khaatumo hadda lagu magacaabo ama gooni u leedahay ama Sool leedahay. Horta waa badalan wey, waxba kama jiraan. Waxaa ka kugu caddaynaya taas, Garaad Cali Hargeysuu fadhiyey, siyaasiyiintii ugu waaweynaa ee markii xornimada ay qaateen Mudug imaanayay Xamar buuna ka mid ahaa. U malayn mayo xubin ka weyn inay jirtay oo Laasacaana fadhida ama meel kale fadhida ama Dhulbaan tahay. Harti Waqooyi baanu dhahaa. Horta inaan wax isku qaldin baa fiican. Harti Waqooyi ninka la yidhaahdo Garaad Cali arrintaas meeshuu ka taagnaa markuu Hargeysa joogayna waa la ogaa. SYL waxay ka shaqaynaysay Xamar iyo Koonfur. Haddaba xubnaha horta yaanaa isku qaldin. Sidii wax lagu sameeyey waqooyi waxaa ka yimid dadkaas iyaga ah oo dee Sool ku eg tahay ilaa iyo Idoor inta ay degaan. Halkan intii joogtay waanu garanayna xubnihii iyo sidii loo qaybsaday iyo qaabkii la ahaana waa loogiya. Marka horta taasi aanaa been ka sheegin, xaggaa uga socon. Okay, hore aan uga socon. Marka midda labaad, imaatinka Xamse Cabdibarre uu imaanayo SSC Khaatumo ama Sool, xaggee bay taabanaysaa? Yay dhib ku tahay? Yaa ugu jiraa benefit? Yay credit u samaynaysaa? Xamse Cabdi Barre credit bay u samaynaysaa, 4.5 meesha uu ku joogo ra'iisul wasaarahaas xilligiis hadda soo gabagabada yahay. Arrin uu ku guuleystay bay noqonaysaa oo ah in Sool ama SSC Khaatumo maamul Soomaaliya ka mida ay tahay ee aysan ahayn maamul kaleeto oo meel kale ka tirsan. Somaliland iyo aqoonsigoodii iyo hawshoodiina nabar qaca bay ku tahay. Iyagana waxay sheegayeen dee Burciya Hargeysa hawsha kusoo dhamaanaysaa. Labadaa horta waa u benefit oo waa arrin wanaagsan. Jaangoynta marka ama gobolka kani SSC Khaatumo in uu noqdo maamul.
Puntland wax dhibaataa ma ku yahay? Haddaad Puntland tihiin, wax dhibaataa ma idinku yahay?
See Puntland dhibaato ugu noqon karaa?
Waa su-aalaan ku weydiinay.
Maya, Puntland dhibaato kuma waha. Puntland hadday dhibaato ku tahay ama ay faragelin ku hayso ama ay wax ka halaynayso, maalinkii sanduuqyada qof iyo codkaa la kaxaynaya baa la dhigi lahaa deegaanada SSC Khaatumo ay xukunto. Wax faragelin kuma ilaa. Marka Puntland awal bay iska aruurisay maamulkaas iyo hawshaas inaanu dhismay, maantay garab taagan yihiin, waana ay ka shaqaynayaan heshiisiinta iyo inta uu Firdhiye ka gaabiyeyna inay gacan libax ka geysato oo ay ku garab siiso sidii maamulkaasi uu u buuxin lahaa intii laga rabay bay ka shaqaynaysaa Puntland, ayaan u taagan tahay. Waana qodobada ugu horeeya oo la qabanayo waa Puntland wey, sababtoo ah SSC Khaatumo danteeda meesha ay ku jirto iyo dhismaheeda iyo xabaddii iyo hawshii la galay waxaa ka darantan maanta taagan oo ah sidee loo kaamilaa oo siyaasiyan qabow iyo gacmo qabow iyo maamul la wada leeyahay oo wada jira in la dhiso, ummadii la isu keeno. 2 sano kumeel arkaa wixii loo sameeyey bay ahayd baa looga baahan yahay maantay hawsheedu dhab ah. Marka Xamse Cabdi Barre iyo Xasan midkoodna ma siin karo aqoonsi aysan ayagu keensan. 2da sano ayagaa la yimid, xabadooda ayagaa riday, dhiigooda ayagaa u daadiyey. Labadooda sano ayagaa magacowday, baarlamaankooda ayagaa dhistay, madaxweynahooda ayagaa magacowday. Intaba weliba ayadoo oo lafaha dowladda federaalka ay lagu haysato oo meelihii aan ognahay isdexgesoodka ay gelayeen dowladda federaalka bay ayagu waxooda dhisteen, ayagaa waxooda banaanka soo dhigtay.
Inta dhimanna ayagay rabaa inay dhammaystiraan. Xamse aan u qaban karin, Xasan Sheekh Maxamuud baan u qaban karin, beel caalam baan u qaban karin. Dowladda SSC maamulkaas Khaatumo la yidhaahdo meesha uu wax ka dhisanaya iyo maamulkiisa asaga qabsan karaa. Meel qaldan hadduu raadiyana ka faa'iidi mayo. Wuxuu keliya uu ka faa'iidi karaa waxa weeye Sanaag iyo Sool iyo intii lasoo raaci karto oo kale, ayaga baa wadadooda laga rabaa una socda. Laakiin Xamse asagu credit ma ku helayaa? Yes. Somaliland nabar ku dhacaya ma tahay? Yes. Laakiin SSC Xamsena xukun uma soo qaadan karo, uma dhisi karo maamul jira oo inta ayagu haystaan ugama badin karo.
Marka waxaad leedahay, saan dulucda hadalkaaga u fahanno, boqor, wax benefit-a oo ra-iisul wasaaraha imanaya Xamse reer SSC Khaatumo wax benefit oo haba yaraatee ugu jiraa ma jira baad leedahay?
Hal arrin oo benefit ah ugu jirta SSC, hal arrin oo aan weli la gaarin. Arrinta benefitka ugu jirtaa waxay tahay madaxweynuhu marka uu yimaado, aan ra'iisul wasaaruhu marka uu yimaado Xamse Cabdi Barre, waxay muujinaysaa meesha horta inay Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid tahay, Somaliland ahayn. Kow waa benefit kay rabaan ah oo ay rabto SSC Khaatumo rabto. Kaas waa hawl dhagax dhigeedii ah oo meesha waxaa ka baxaya sheekadii Somaliland ay wadatay. Labo, tan labaad ay ka faa'iidayaan waxay tahay mashaariic.
Gangster baa.
Waan salaamaya.
Waa mahadsanta. Yaa ku xigay?
Yow, kelmad ma saxaa?
Sii daa.
Ma kelmadan saxaya waxay tahay Xasan waa mahadsan yahay arrintaa Laascaanood. Laascaanood, Xasanow, xaruntii xisbiga USP bay ahayd. Halkaasaana u ahayd, waana magaca Khaatum haddaad maqashay.
Oo magacii ma rabo inaan ka sheego. I don't wanna talk.
Coalition Baa mideeyey coalition.
Ma garat group
SNL
Maya.
badanaa jira.
Omar waa Omar waxa weeye.
SNL ah iyo USB. It's a coalition.
Maar keliya maana
Omar tashwiish yar baa ku
Taana waan kuu saxaya.
furan waxa weeye.
Cali Garaad ama Garaad Cali
Maxaa Swiss maxaa Swiss
Ma sayga
siyaasina ahaa.
Sayga.
War maya mid kale oo ma arkin oo Yurub muu joogaa, Switzerland muu joogaa, ma aqaan.
Markii dambena isin ahaa. Hargeysuu joogay inta badan. Ha dabcan. Laakiin de Cali Garaad ma ahayn ma ahayn xogayaha xisbiga ma ahayn.
Oo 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 ree islaan ah ree islaan ah magaciisa iga maqan.
Waa xubin siyaasi ah Oo more u qaabilsanaa xisbiga.
Oo Khalid
Khalid Mulla sheegaysa, Khalid Mulla.
Waxa weeye
Yaa ka soo galay marka dadkii yimid Xamar oo
Khalid Mulla kaas qashin waa.
Ah.
markaas yaa ka soo
Waa qashin waa may
Maya, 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 kuwaas ma fahmi kartaan dee.
Waa ku soo Cali Garaad wuxuu ahaa xubin ka tirsan buu ahaa xisbiga, laakiin ahaa dadkii u qaabilsanaa procedure-kii loo mareeyey in xorriyadda la qaato kala shaqaynayay gumaystihii afkaarta xisbiga isagoo ka turjumaya waana wuxuuna ku jiray consensuskii soo saxeexay xorriyadda in la qaato waqtigii markii la
Kooba u ta anigu wuxuu igu yidhi gaariga garaas iga yaal 1800 waxbaa iga dhimanay kulaha maqaayadda rabtid tag annaga lacag war waxaa ku ani qada laygama bixiyo oo maqaayad laygama bixiyo oo oo gaas layguma shubo oo aniga waxaa deganaya wax weyn ama iska bilow wax oo dhan ma garatay? Marka kadib wuxuu la soo booday 5,000 aan kuu soo diray.
Maya, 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 maya.
SNL iyo USP ay aadeen.
War aniga waxbaa ii soo dirin baa waxba ma bixin karta xaniyaheeda ma beliyo adaaba koomba ku taala
Soo bixitaankii
Yaa gudoomiye ka ah hadda USB? Yaa gudoomiye ka ah marka?
Ma garatay?
Maya, maya, aqoon la'aan baa isu keentay, aqoon la'aan, ma fahantay?
Qorsheel baa ka ahaa waa ka ahaa ninka SNL ka ahaa.
Waar muxuu igu ballan qaadayaa five thousand haduuse waxba bixiyi karin?
Wuxuu xogeeye ka ahaa xisbiga.
Yaa.
Cali Garaad xisbiga wuxuu ka
Muxuu igu ballan qaadayaa 5,000 haduuse waxba
Maya, wuxuu ku
ahaa oo kale baarlamaanka kasoo baxay buu ku jiray, xubin baarlamaan oo ahaa laga doortay degmada Laascaanood.
Maya, TikTok dadka jooga maaragtay kaasan
Hargeysa lagama dooran.
Ah.
Laascaanood district, weliba city of Laascaanood baa laga dhex doortay oo konton iyo sagaalkii xubin baarlamaanana uu ahaa.
dad waxaa jooga TikToka si yaroo maaragtay maalayacniya
Laakiin SNA buu ahaa soo SNA buu ahaa soo
intay magac ku yeesheen maaragtay haddana aan aqoon sida magacooda loo isticmaalo in a good way, ma garat?
Ma ahayn USB buu ahaa. SNL ma ahayn, USB buu ahaa. Xubin baarlamaanana uu ka mid ahaa
Yaa.
Waa garanaya, waa garanaya.
USB xubnihii soo baxay.
Waana nimanka samaroonta iyo nimanka
Bini'aadamku markay
Ah.
maanta iska taageersan yihiin meel mar walba Soomaalida.
Ma ii kaadi one minute.
Meesha
Ma ii kaadi one minute.
fame noqdaan, bini'aadamku markay fame
Koonfurta markii la tegey ee Soomaaliya la mideeyey labadii gobol oo la isku darayna
noqdaan oo caan ay noqdaan naftoodana waxbay ku taraan, ummaddana waxbay ugu taraan, laakiin